Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa looga hadlay ansixinta qorshaha qaran ee ururka haweenka ay ku shaqeyn doonaan 2020 ilaa iyo 2025-ka, waxaana ka qayb galay ururada haweenka maamul goboleedyada iyo ururka haweenka iskaashitooyinka ganacsatada ah. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Mukhtaar Cabdirasaaq Yuusuf ayaa bogaadiyay haweenka Soomaaliyeed doorkii ay ka qaateen dib u dhiska dalka.
Runtii abaal weyn baan ugu haynaa hooyooyinkeen, iyadoo xilligaa aan ku jirna waqtiyada adag aan soo marnay ay ahaayeen isha keliya ee aan ku tiirsanayn dowladnimada. Iyaga ayaa hantay, iyaga ayaa dalka dowlad u ahaa. Marka la fiiriyo dhinaca waxbarashada, iyaga ayaa carruurta waxbarayey, iyaga ayaa quudinayey, iyaga ayaa meel kasta u gelayey, iyagoo waddanka ay ka socoto dhibaato weyn, burbur baaxad leh, dagaallo iyo masiibooyin kale ay ka socdaan.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha ururka haweenka ay ku shaqeyn doonaan 5ta sane ee soo socota.
Waxaa ururka haweenka qaranka isu xil saaray muddooyinkii dambe in la helo istiraatiijiyad iyo qorshe howleed ay haweenka Soomaaliyeed dibudhiska dalka iyo soo celinta amniga iyo qarannimada, la dagaalanka argagixisada iyo waxyaalaha dib u dhigaya ummadda Soomaaliyeed oo qabiilku uu ka mid yahay ayay u istaageen sidii ay uga shaqayn lahaayeen, qorshana ugu samayn lahaayeen haweenka Soomaaliyeed, iyagoo meel uga soo wada jeesanaya wixii ka soo horjeeda midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan maanta aan isugu nimida waa wadatashi. Waxaa ku jira qadadka internetka dhammaan ururada haweenka Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Soomaaliya oo dhan.
Shirkani oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa lagu falanqeyn doonaa qorshaha horyaala ururka haweenka qaranka. Faadimo Daahir Cadow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.